Caafimaadka Ilaahay baa haya ee lacag dhakhtar lagu geeyo oo wanaagsan baroriya. Waxa dhacay coronaviruska oo meel walba xidhan tahay, sidii aanu u marin lahayn jidka, say doontaba ha noqotee, aanu u geyn lahayn Etoobiya. Calaykum Cabdiyare, kuwa xanuunkiisa beenta ka sheegaya, kuwa waxaan hayn ka sheegaya, kuwa buunbuuninaya, kuwa lacagaa la dhacayle ee fanaaniinta reer Jigjiga ceebaynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin asxaabtada qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkii wardaada halkan naga daawanaysa waa kanaalkeena Real TV. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, sidii noo caadadaha subscribe saara kanaalka marka koowaad, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, heladiina, qaraabadiina, sidoo kale gambaleelka dhac ku siiya daawadaha ugu horeeya muuqaalada aan soo gelin halkan Real TV iyo barnaamijyada xiisaha iyo xamaasadooda wata ee aanu halkan soo gelino. Waxaan leenahay asxaabay, mar labaad iyo mar saddexaad, Ramadaan kariim. Ramadaantan ramadaanteeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo, nabad qab, nolol waarta Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Koley bil Ramadaan bay ku jirnaa, inaynu iska gagabsano oo aynu yaa salka u dhigna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Intaa cudurana Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Ilaahay oo siyaadiyo. Koley dad waxaynay muslina aynu ahaana, waxaanu ka sanay Soomaalideenu waa dad iska dhib badan oo Rabadaan iyo Rabadaan la-aanba waxay doonaan baraha bulshada iska soo geliya, asxaabta la soo wadaaga. Dabcan muuqaalka ka horeeyaan soo geliyey, xaqiiqatan dad baa masan rastaan oo yacni khalad fahmay. Aniga lafteedu yacni waxa fiican inaad ogaataan horta muuqaalka gudaha ku jira wuxuu yahay iyo muuqaalka dibadda yaala. Thumbnail iyo title waa laba mawduuc bay kala yihiin. Marka xaqiiqatan titleku iyo thumbnailku qasab maaha inay turjumaan yani muuqaalka gudaha ku jira. Ee waxa fiican marka koowaad, inta aanad qofka dhaleecaan ee yani aanad xukumin, inaad ka war doonto wuxuu ka hadlaya iyo wax kale. Taas waa taa. Maanta yani waxaan doonaya inaan ka wada hadalno muuqaalo baryahan baraha bulshada haystay oo anagu lafteedu hore uga hadlay. Muuqaalku waa ka halkan yaala. Muuqaalkaasi waxaa muuqaalan kaga hadlay fanaanka Cabdiyare iyo xaaladiisa caafimaad iyo halka ay marayso iyo yacni wixii baraha bulshada baryaha lasoo geliyay, Cabdiyara yacni lacag loo ururinayay, laga dhacay, Cabdiyara sidan, Cabdiyara sidan. Markaa bil Rabadaan baa inay soo gelisay. Markii muuqaalkan aan ka hadlay, qaabkan uga hadlnay wuxuu ahaa inaanay jirin haba yaraatee fanaanka wax lacag oo laga dhacay, inaanay jirin qof xanuunsanayo maanta yani sariir dul yaalina in la been abuurta oo yacni la kaadsado oo qofka bini-aadanka been abuur inaa laga sameeya xaqiiqatan ma wacna. Okay, ugu dambeyn sidii aan baaqa ugu diray fanaaniinta iyo yacni dadka ku shuqulay fanka oo ahaa mowduucan aan ka hadlayay, ugu dambeyn way kasoo hadleen, way kasoo jawaabeen, maasha Allah. Waxaan uga mahad celinaa qaabka yacni waayo aragnimada leh ee yacni kartida iyo wanaagu ku dheehan tahay ay uga soo jawaabeen yacni baaqii aan ahaan anigu aan u dirnay, kaasi oo ahaa yacni inay kasoo jawaabaan yacni weliba guddoomiyaha kooxda uu ka tirsanaa Cabdiyare ee Daahagaas oo ahaa abwaanka markaasi. Okay, ugu dambeyn asxaabteeda qaaliga wuu hadlay oo yacni qaab waayo aragnimo ku dheehan tahay oo yacni ku dheehan jecelo uu ka qabo fanaanka ay ku dheehan tahay ayuu u hadlay. Wuxuu yidhi dabcan waanu uruurnay, waxaanu sameynay group WhatsApp fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan, Soomaaliya ha joogaan, Xamar ha joogaan, Muqdisho ha joogaan, Gaalkacyo ha joogaan, Kismaayo ha joogaan, Baydhabo ha joogaan, Jigjiga ha joogaan, Jabuuti ha joogaan iyo kuwa qurbaha joogaba. Yacni groupkaasaan iskugu keenay, gacantii laga geysan karaya marka xaaladda Cabdiyarana waa laga geystay, alxamdulilah. Yani aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhammaan fanaaniinta yani iyo abwaanada ka qayb qaatay yani caawimada loo geystay yani fanaanka Soomaaliyeed. Been maaha Dahagaas ereyada ku hadlaya. Wuxuu yidhi fanaaniin hore ayaa dayac nooga dhimatay, fanaaniin hore dayac ayaa yacni naga dilay oo anagaa dhayarsanay. Tan horan uga hadlay oo waxaan yidhi fanaaniintu way is dhayarsadaan oo fanaanku waa meesha keliyaatay ee yacni marka maanta aad magac kasbato berito xaqiiq marka runta laga hadlo. Markaan waxaan jeclaan lahaa bal abwaanka Daahagaas oo arrinkaasi inoo bayaamiyey oo ka hadlaya mowduucana inoo qaada dhigaya oo yacni si waayo aragnimo la uga hadlay, inaynu cabaar muuqaalkiisa soo yara wada aragno, kadibna aynu isku soo noqono asxaabteeda qaaliga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa wada ogtihiin, babaryahan in badan waxaa ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa walaalkan Cabdiyare, taasoo warbaahinta iyo baraha bulshadu qoliba wax ka hadlaysay, wax soo dhigeen. Waxaan ugu talagalay maanta inaan kaga hadlo xaaladiis walaalka Cabdi Yare. Xanuunka Ilaahay baa haya, caafimaadkana Ilaahay baa haya. Cabdiyare wuu xanuunsaday, waxaa xanuunsaday, wuxuu ku xanuunsaday magaalada Hargeysa. Iminka xaaladiisa caafimaad wuxuu yaallaa dhakhtarka Royal. Xaaladiisa caafimaad ayaamahan u dambeysa rajo wanaagsan baanu ka qabnaa, way wanaagsantay. Waxaan talo halkan uga faa'iidaysanayaa, ugu talagalay inaan u mahad celiyo walaalahayga fanka, hadday abwaaniin tahay, hadday muusishana tahay, hadday cid kasta oo fan ku taqallo ku taxaqulaad fan qusaysan tahay. Aad iyo aad baan halkan hawada ugu marinaya hambaliyo iyo dhiirigelinta walaalkood iyo wanaag badan. Waxay muujiyeen runtii in badan baa fanaaniin badani dayac nooga xanuunsatay, dayac nooga dhimatay. Waxaanu anagu qaban karayno maanta waxaana tusay taa oo rajadaana soo geliyey walaalahayaga fanka, walaalahayaga fanka ayaana soo geliyey. Waxaan leeyahay Cabdiyare markuu halkan ka xanuunsaday, warbixinteedii baan idiin wadaa. Waxaanu samaynay qol WhatsApp, waxaanu ku soo gurnay fanaaniin, abwaaniin, in allaale intii fan ku walaala ahayd, intii fanka ku walaala ahayd. Qolkaa waxaa sameeyey aniga, Ifraax Hargeysa, Yurub Geenyo iyo abwaankeennii weynaa, guddoomiyihii ruuxiga ahaa, Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, oo isna arrinka talada mustambeedka noo ahaa ee aanu kala tashanayn. Arrinkaas wuxuu u dhaqaaqay si wacan. Fanaaniintii waxay ka geysteen gacan laxaad leh Cabdiyare hawshiisa, si la yaab leh oo dhiirigelin.
Okay, waad soo wada aragteen. Wuxuu ahaa kaasi abwaan Daaha Gaas oo si qoto dheer uga hadlay xaaladda yacni Cabdiyare inay waqtigan xaadirka maasha Allah tahay. Muuqaalka ku horeeyay waxaan xitaa idin sheegay inuu Royal yaalo, cisbitaalka Royal ee ku yaala xaafadda October. Isla isagu afkiisana waxaa inooga qirayaa inuu Royal yaalo. Marka yacni inaad wixii aad si yaroo qoto dheer aada u baadho aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah bil Ramadaan baan ku jirnaa, laqwiga iyo beenta iyo xaaraanta ayaanu iska ilaalinaa, soo ma? Marka haddii uu mar iyo laba naga dhacan, Ilaahay baanu yani toobadda weydiisana. Waxaan leenahay Ilaahu naga cafi. Yani qofkan ka geysanayna hadduu muuqaalkaygu gaadho, waxaan leenahay adiguna iska kaya cafi. Taasina waxa weeyaan yani baaqaan u dirayo dhammaan dadkan warbixinada ka diyaarino. Okay, ugu dambeyn asxaabteeda qaaligan, waxaan jeclaystay oo aan rabaa inaan la wadaago dhammaan YouTubelada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan in ay yacni iska daayaan walaalahooga ee xanuunsanaya, tabaalaysan, ee haddana been abuurka iyo yacni waxyaalaha aan habbooneyn laga sheegayo, maadaama uu bil Rabadaan lagu jiro. Bishan Rabadaan bilaha kale way ka fadli badan tahay, waa bil cibaado, waa bil yacni aynu doonayno inaynu dambiyadii hore aynu soo maray aynu dib uga meedhano oo aynu yacni ajaro badan iyo yacni acmaal fiican uruursano waqtigan xaadirka. Okay, Dahagaas sidoo kale wuxuu noo sheegay in abwaanka waqtigan xaadirka lacag aada u buuran oo weyn oo xoog leh loo ururiyay, lana rabo in loo qaado dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan caasimadaasi Addis Ababa. Inkastoo aad ogtihiin in isku socodka Addis Ababa iyo yacni magaalooyinkaasi ka baxsan aan la isku socon karin. Waxaa joogta askar aad iyo aad u tiro badan oo askartii Soomaalida ahayn oo kuwii caadiga federaalka dowladda Etoobiya ahaa. Marka iyadoo riskiga iyo dhibkaasi jiro ayay doonayaan inay walaalkoodan xanuunsanaya qaadaan, geeyaan yani Addis Ababa sida xaaladiisa caafimaad halkaasi lagu soo baanto. Ilaahay baa caafimaadka iyo cudurkaba haya. Marka dadaal kuma yara yani dadkan Soomaaliyeed iyo dadkan fanaaniintan Soomaaliyeed. Marka inaynu inaguna yani garab istaagno youtuber ahaan, aynu inaguna wanaagooga iyo waxaanu ka qayb qaadan karno aynu uga qayb qaadano. Taasina waa mid loo baahan yahay inaynu dadka dhaleecayn iyo yani xumaanun usoo jeedino, bal inaad ka yara waantoodaan, idinku isku yara daya asxaabay, oo yacni dee baleeno kale oo qorshayaasha dhaamo oo yani magacna aad ku kasban karto, Ilaahayna aad yani ajar badan kaga dalban karso ayaa jira. Marka waxaad isku yara daydaan inaad baleenadan iyo qorshayaashan aad wadaan yara bedeshaan oo aad ha iyo ha ood howlaha dee soo yara kaadisan. Okay, si kastoo aato asxaabteeda qaaligay, muuqaalkan waan iska soo afmeerayaa, laakiin waxaa iga talo iga tusaalaa bil Ramadaan bayn ku jirnaa, inaynu laqwiga iyo yani xaaraanta iyo waxyaalaha soonteena naaqusaya inaynu iska yarayno oo aynu keliyata wixii positive oo wanaaga aynu ka hadalno markaynu baraha bulshada hor nimaano. Sidoo kale taageerayaasha iyo faniska Cabdiyare waxaan u sheegayaa oon si gaar ah wada ugu marinaya inay usoo duceeyaan walaalkoodan xanuunsanaya oo ay Ilaahay caafimaad uga dalbaan oo Ilaahay caafimaad uga baryaan, maadaama ay bil Ramadaan aynu ku jirno oo aynu soomanahay oo aynu Ilaahay dartii u af xidhannahay. Waxa qurux badan yani inaynu inaguna markaynu masaajidada ku tukanayno inaynu Ilaahay ugu barno inuu Ilaahay caafimaadkiisa usoo celiyo. Ilaahay baa caafimaadka iyo cudurkaba haya. Okay, ugu dambeyn asxaabteeda qaaliga, muuqaalka waan iska soo afmariyaa. Waxaan ka codsanayaa haddii aad Markii koowaad aad soo martiin tahay inaad subscribe noo saartaan kanaalka, muuqaalka like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikraya aragtiyaad qabtaan xagga hoose aad nagula wadaagtaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysaan oo iga gaarsiisaan dhammaan yacni fanska Cabdiyare oo halkay joogaan iyo guryaha joogaan aad uga kulan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.